Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa cambaareeyay go'aan uu dhowaan soo saaray wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo qaybo ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu cambaareeyay go'aankaasi ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee ay ku soo rogtay warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha deegaanada Somaliland. Yuusuf Kayse Cabdilaahi waxa uu sheegay islamarkaana carabka ku adkeeyey in go'aankaasi uu yahay mid sharci darro ah islamarkaana baalmarsan dastuurka Somaliland.
Qoraalkaa xafiiska wasiirka ka soo baxay wuxuu ku sheegay ama nuxurkiisuna uu ahaa cusboonaysiin ruqsadeed laguna socodsiiyey dhammaan saxaafadda madaxa bannaan, dhinaca kalena la ogeysiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba xisbi ahaan waxaan u aragnaa qoraalkaasi inuu wasiirku ku doonayo awoodaan sharcisiin si uu fursad ugu helo inuu mijaxaabiyo saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland. Markaynu ka hadlayna haddaba waa maxay saxaafadda? Waxaan doonayaa shacbiga Somaliland in yar inaan dul istaago. Saxaafadda xorta ahi waa maxay? Saxaafadda guud ahaan waa tiir aasaasiya iyo mabda' lafdhabar u ah marka laga hadlayo qaran ama hanaan dowladeed oo ku dhisan nidaam dimuqrasiya. Tusaale ahaan, innagu waxaynu qaadanay nidaamka la yidhaha dimuqrasiga, waxaynu leenahay dastuur. Haddaan soo qaato dastuurkeenna, wareegto kastoo ka soo baxda qaranka iyo xeer kasta oo qaranka ka soo baxa waa waxba kama jiraan hadduu ka hor yimaado dastuurka. Dastuurkeenu muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay qodobkiisa 32aad farqadiisa saddexaad waxay leedahay: saxaafadda iyo warbaahinta kale waxay ka mid yihiin xorriyaadka aasaasiga ah ee ra'yi dhiibashada, waxayna leeyihiin madax bannaanidooda, wayna reeban tahay wax kasta oo lagu caburinayo. Haddaba haddaan u soo daadego qoraalka wasiirka, nidaamkan aynu samaysannay waa check and balance. Wuxuu isu dheelita waa saddex dhardhaar: waa hay'adda fulinta, hay'adda sharci dejinta iyo hay'adda garsoorka. Haddii hay'ada ku khaldanto sharciga ama xeerarka aynu dhigannay, hay'adda kalaa saxaysa. Qoraalka wasiirku wuxuu egyahay inuu yahay sharci dejintii, inuu yahay fulintii, inuu yahay garsoorkii. Saddexdaba qoraalka nuxurkiisaad ugu tegeysaa. Qoraalkiisa haddaanu soo noqdo, diiwaangelinta marka la yidhaha saxaafadda waxaa le xeer ilaalintaa leh, meel alla meel wasiiru ka soo galaa ma jiro. Taasi waxay caddaynaysaa in damaca ka dhex guuxaya wasiirka iyo wasaaraddiisa, damaca siyaasadeed ka dhex guuxaya, iyo in la doonayo in lagu wiiqo xorriyatul qowlkii qarankan ku soo caanamaalay ee Geeska Afrika aynu dheerayn.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID oo hadalkiisa sii wata waxa uu tilmaamay in go'aankaasi wasiirka warfaafinta uu soo saaray uu ku doonayo inuu ku mijaxaabiyo islamarkaana uu meesha kaga saaro xorriyadda hadalka iyo sidoo kale madax bannaanida saxaafadda Somaliland.
Wuxuu doonayaa hay'adda u hoggaansami weyda awaamiirtiisa inuu si fudud liisanka ugala noqdo. Taasna dastuurkeennu wuu diiday. Dastuurkeennu wuu kala madax bannaanaysiiyey hay'adaha si aan hay'adina ugu tagrifalin awoodda sharci. Laba qodob baan ka soo qaadanaya. Mid waa maaliyadeedoo wuxuu yidhi arrin maaliyadeed buu ka hadlay. Midna waxa weeye waa ruqsadda oo waxaa xaqu leh xeer ilaalinta. Haddaba haddaan in yar yar dul istaago, wasiirku door kuma leh arrinta diiwaangelinta ama ruqsadda. Meel alla meeluu ka soo galaa wasiirku ma jirto. Waxaana inoo caddaynaya isla qoraalka isaguu soo saaray. Hal qodob umuu cuskan oo awood u siinaya inuu xaq u leeyahay inuu leeyahay nidaamka ruqsad bixinta ama cusboonaysiinta. Hal qodob muu soo qaadan. Taasi waa ta keentay inuu warqad af Soomaaliya oo sida dadka suuqa jooga ay u soo qoraan uu soo qoro. Waxaan haddaba shacbiga Somaliland u caddaynaya arrintaasi inay tahay dhiile hor leh, duulaan lagu soo qaaday saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo la doonayo in lagu majaxaabiyo jiritaankii saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Ibrahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.